Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamantiin baad ku xiran Daaris Academy. Cashirkan waa cashirkeenii 10aad. Waxaan uga hadlaynaa Microsoft Access ka uga hadlaynaa. Waxaan uga hadli doonaa ciwaan loo yaqaano switch between views of table. Tableka meeqa qaab loo arki karaa? Tableka waxaa loo arki karaa ilaa iyo afar qaab. Macnaha tableka meeqa qaab lagu iskugu kala wareegtaa? Switch waxa waaye kala wareegitaan. Tableka laba qaab loo iskugu kala wareegtaa: ama data sheet view inaad joogtid ama design view inaad joogtid. Data sheet view iyo design view waxyaalahaas hore usoo sharaxnay, laakiin hadda waxaa qaadanaynaa keli si la iskugu kala wareegto, marna data sheet view loo wareegto, marna design view loo wareegto. Okay, Access keena kee. Marka halkan anaga table ayaa ku baraad keenay. Tablekan cashirka hore ku baraad keenay. Marka tableka waa kana. Hadda tableka meelna ma joogo, design view ma joogo, data sheet view ma joogo. Tableka haddii aa rabo inaad design view u wareegto, waxaa samayn karaa tableka dushiisa right click ku dul karaa oo waxaa dhihi karaa design view ko. Mar kale isla tableka dushii inaad right click ku dul waxaa dhihi karaa open data sheet view. Mar kale waxaa samayn karaa halkan view inaad furo, waxaa dhihi karaa design view. Mar kale halkan inaad furo, waxaa dhihi karaa data sheet view. Mar kale waxaa samayn karaa halkan hoose haddaa fiirino, design view, intana data sheet view. Design view, design waxaa hore usoo sheegnay meesha wax lagu soo design gareeyo, lagu soo dhiso xogta mise backupka programka, macnaha back end iyo in front oo kala qaadan. Back end dhan waxa waa markaa design joogtido, waxaa soo go'aamine fieldigan waxay gal lahaa. Fieldigan haddaa dhahdid keliya waxaa galaya salary, tusaale ahaan salary oo qoro inta, salary oo qoro tusaale soo ah taa waa dhahay. Salary muxuu qaataa marka? Waa lacag. Halkan haddaa furo, waxaa lacag qaadan karo marka currency qaadan doona. Halkan currency kale ku siinaa. U fiirso, hadda waxaa go'aamiyey godkan salary inuu qaadan karo wax lacag bas. Haddii aan rabo inaan view data sheet view u wareegto, wax kale ma sameynayo. Halkaana furaa, waxaa dhihi doonaa data sheet view, dan waxaa dhihi doonaa yes. Oo inta salary waa oo tusaale markaa geliyey number 10, automatic $10 oo qaadanaa. Markaa geliyey 20, godkan kala jooga 20 markaa geliyo, inta la dhaho $10 oo qaadanaa. Kanna 55 aa geliyey, falaarta hoosaa taabatay. 60 aa geliyey, falaarta hoosaa taabatay. 70 aa geliyey, 80 aa geliyey, falaarta hoosaa taabatay. Si automatic godkan waxaa ii cad inuu qaadanayo calaamad $10. Marka tableka markuu iskugu kala wareegana waxaa loo yaqaanaa data sheet view iyo design view. Data sheet waxa waaye xogta lasoo diyaariyey, design lagu soo diyaariyey, qaabka usoo muuqanaysa inaa aragtid. Design viewna waxa waaye xogta markaad soo design garinaysa, waxaa loo yaqaanaa design view. Labadaas qaab la iskugu kala wareegtaa marka, ama data sheet view ama design view. Hadda meeshaana joogo waxaa loo yaqaanaa design view, laakiin data sheet view inaa wareegsa daarta waxaa sameynaya halkaana fure, design view aa dhahay. Haddii kale waxaad samayn kartaa halkan qaybtan hoosaa tagi kartaa oo design view aa dhigi kartaa. Daarta isla qaybtan kale click kusii kartaa, data sheet view aa dhigi kartaa, data sheet view. Intaa marka waxaa rajeynaya inaad fahanteen design view iyo data sheet view waxa loola jeedo iyo labada qaab tableka la iskugu kala wareegto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.